الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku dhex jiraa faa'iidooyinkii cilmiga ahaa ee ku duugnaa xadiiska Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu uu rasuulka ka warinayo, Abu Hureyre laftiisu uu ka warinayo cinda Albukhaari. Xadiiskaas waa xadiis cadiim ah jiddan, aada iyo aada u weyn, ayna muhim tahay in in badan la sharaxo, waayo wuxuu xambaarsan yahay, sidaynu hore ugu tilmaamnay, maraatibtii diintu ay ka koobnayd oo dhan. Waxay inoogu joogtay sharaxaadaynu sharaxaynay alarkaan, arkaan uliimaan, iimaanka iyo arkaantiisa, oo aynu soo aragnay masaa-isha ku dhex jirta, an tu'mina billaah, kadalika malaa'igta, rususha, kutubta iyo alyowm alaakhir. Alyowm alaakhir waxaynu nidhi wuxuu ka bilaabmayaa ama masaa-ishiisu ay ka bilaabmaysaa. Nacam, goormay ka bilaabmaysaa, Cabdiraxmaan? Markuu qofku dhinto. Nacam, taasi waa taa qof kasta sida gaarkaa u khusaysa. Marka masaa-isha qabriga qofka ku haleelaysaa iyo dhimashadiisa iyo malaa'igta u imanaysa iyo kullu hada waa aliimaan bilyowmi alaakhir ayay soo gudagelayaan. Qabriga waxa kusoo haleela baynu nidhi, Cawil, imse masalo? Damat alqabr ama daqdat alqabr. Haye, cid walba waa cidi ka badbaadi mayso. Maxaa ku xiga? Ikhtibaarkii iyo fitnadii. Inakum tuftanuuna fii qubuurikum. Fitnadaas iyo ikhtibaarkaasoo ah in la weydiinayo man rabbuk. Uma bacda dalika maxaa dhacaya? Cadaab alqabri iyo naciimuha. Nacam, waxaa kaloo soo gudagelaya baynu aliimaan bilyowmi alaakhir, saacaadka qiyaame, calaamadaha qiyaamaha lagu garanayo. Waxaynu u qaybinay, culimadu waxay yidhaahdeen laba ra'yi bay keenayeen. Jaamic, haye, qol maxay tidhi? Qismadu waa hunaayi oo kale ah saqaa'ir iyo suqra iyo kubra. Nacam. Qowl thaani, Mukhtaar, taqsiimka labaad ee culimadu qaybiyeen saddex. Ayib, Cawil, kubra, wusta. Ayib, kubradu waxa weeya waa imisa? 10. Ayib, جاءت في حديث واحد، حديث حذيفة بن أسيد رضي الله تعالى عنه في صحيح مسلم، يقول النبي عليه الصلاة والسلام: إن لن تقوم الساعة حتى تروا قبلها 10 آيات. Saacadda qiyaame kici mayso ilaa horteeda aada heshaan waxa weeye 10 aayadood inaad heshaan. 10-kaa saddex sheeg yaa Cawil.
الدابة.
طلوع الشمس من مغربها والدجال، ثلاثة خسوفات. طيب، هذا هو اللحوة يا الكاس. ها، الدخان، قيق، هي خروج ياجوج وماجوج، نزول عيسى بن مريم، وآخرها نار تخرج من قعر عدن تحشر الناس إلى المحشر. نعم. Waxaynu maanta ka qaadaynaa haddaba ruknigii ugu dambeeyey oo ah wabilqadari khayrihi wa sharihi, iyo qadarka inaad rumayso kiisa khayr kale iyo kiisa shar kale. Intaynaan gudagelin, waxaynu leenahay horta qadarku waa ficlu llahi caza wajal, waa ficilkii Ilaahay.
Ee la xidhiidhay addoommadiisa iyo waxay samaynayaan. Biikhtisaar, qadarku waa intaa, waa ficilka Ilaahay ee la xidhiidha addoomihiisu waxay samaynayaan. Qadarku markaa afar martabadood ama afar rukni ayuu leeyahay. Afartaa rukni marka aada la timaadaad qadarkii rumaysay. Rukniga koowaad waa inaad rumayso cilmu llaahi caza wajal, cilmiga Ilaahay ee almutacalliqi bikhalqihi, khalqigiisa la xidhiidha, oo ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogaa, og yahay addoomihiisu waxay samayn doonaan intay adduunyada joogaan iyo cidhib dambeedkoodu wuxuu ku dambaynayo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala og yahay. Cilmiga Ilaahayna waa shaamil. Intaanu samaawaad iyo arlo iyo ilmo Nebi Aadan iyo waxa samaawaadka iyo arlada ku dhex nool intaanu Alla abuurin ay Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ogaa addoomihiisu waxay samaynayaan. Samawaad iyo arlaba inta aan la abuurin ka hor Alle waa ogaa fadhigan maanta inuu masaajidka Saalixiyada ee Burco darsigaasi ka qabsoomayo. Marka cilmiga Ilahay waa waasic, waa shaamil. Bal ee cilmiga Ilaahay wuxuu la xidhiidhaa ama ku tacalluqaa bilmawjuudaati waalmacduumaati waalmustaxiilaat. Wuxuu la xidhiidhaa cilmiga Ilaahay bilmawjuudaat, waxa jooga, waalmacduumaat, waxaan jooginee la waayey, iyo waalmustaxiilaat, waxaan dhici karinba qaabkay u dhici lahaayeen hadday dhici lahaayeen baa Ilaahay ogyahay. Bal badaa lahum maa kaanuu yukfuuna min qabl walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wainahum lakaadibuun baa Ilaahay. Gaaladu markay iska cabaadaan maalinta qiyaame ayaa waxay jeclaysanayaan inay adduunyadii dib loogu celiyo oo ay soo shaqaystaan. Markaas Alle waxa wuxuu leeyahay, haddii la celin lahaa la celin maaye. Ilaahay baa qadaray inaan la celin adduunyadan, haddii laga tago dib looguma soo noqonayo. Haddiiseba ay dhici lahaydoo la celin lahaa, waxay u noqon lahaayeen ama ay samayn lahaayeen waxay markii horeba samayn jireen. Marka cilmiga Ilaahay muxuu ku tacalluqay? Gaalka aakhiro cataabi doona ee tamaniyaya in adduunyada dib loo celiyo, haddii loo celin lahaa maba dhacaysee wixii uu samayn lahaa. Marka cilmu llahi waa shaamil, yatacallaq bilmawjuudaat waalmacduumaat waalmustaxiilaat. Ayib, marka martabadaas waa martabada koowaad. Martabadaas sida xadiiska bilowgiisa inoogu yimid, qolaa diiday Macbad Aljuhani iyo ragga la mida ee ugu horay wakhtigaa soo baxay, oo iyagu waxay inkirayeen cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacala, inuu Ilaahayba ogaa khalqiga waxa ka dhacaya iyo waxay ku dambaynayaan toonna inuu Ilaahay ogaaba inkireen. Culammaduna waxay ku xukumeen gaalo inay yihiin kuwaas. Alimaam Shaafici oo kale wuxuu odhan jiray: khaasimuuhum bilcilm, fain aqaruu khusimuu wain jaxaduu kafaruu. Khaasimuuhum bilcilm, cilmiga kula dooda, waar Ilaahay ma ogaa waxyaabahan addoommadu samaynayaan? Fain aqaruu khusimuu, hadday qiraan waa laga qaalib noqday. Wain jaxaduu kafaruu, hadday diidaan oo yidhaahdaan Ilaahay maba ogeynba, oy gaaloobayaan. Martabada labaad waa in Ilaahay qoray, kitaabatuhu limaa yajri fii khalqihi, khalqigiisa waxa ku dareeraya iyo waxay ku dambaynayaan dhammaantood Ilaahay waa qoray. Kitaabadaasina saddex nooc bay u qaybsamaan siday ahlulcilmigu tilmaamaan: Kitaaba cumriya, kitaaba cumriya, iyo kitaaba xawliya, kitaaba xawliya iyo kitaaba yowmiya. Kitaaba cumriya Waxaa ka sii horaysa kitaabada caamka ee shaamilka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida xadiiska fi Saxiixi Muslim uu nebigu leeyahay: kataba Allahu maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalard bikhamsiina alfa sana. Ilaahay wuxuu qoray addoommada waxay samaynayaan iyo waxa ka dhex dhacaya iyo waxay ku dambaynayaan intaanu samaawaadka iyo arlada abuurin 50,000 oo sannadood ka hor ayaa la sii qoray. Marka saddexda kitaabe ee kale, cumrigu waa ta caloosha hooyadaa marka aad ku jirto ee nafta lagugu afuufo malaga la amrayo bikatbi risqihi wa ajalihi wa shaqiyin aw saciid. Caloosha hooyadaadoo ku jiraa la qoraya. Marka qoraalkaasi qoraal cusub maaha, kii hore wixii kugu yaallay unbaa laga soo raraya. Kitaaba xawliya waa sanadkii leylatulqadriga qoraalka la qoro ee iyadana la soo raro, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenka leylatulqadriga sanad walba waxaa la soo raraa sanadkaa habeenkaa habeenkiisa kale inta laga gaadhayo wixii dhici lahaa. Hebel baa dhimanaya, hebel wuu dhimanaya, hebel wuu soconaya, hebel faqri buu noqonaya, busaarad baa dhacaysa, barwaaqaa dhacaysa, wahaakada. Kitaabada kale waa kitaaba yowmiya, kula yowmin huwa fii sha'n. Qaala Allahu tacaala: kula yowmin huwa fii sha'n. Waxa weeye mid baa faqiir laga dhigaya, mid baa dhimanaya, mid baa lacag helaya, mid baa darajo la siinaya. Waxaasoo dhan waxaa dhacayo dhani waa wax hore looga faaruqay oo la qoray unba, wixii unba taariikhdii loogu talagalay unbuu la kulmayaa mid waliba. Maalin heblaayo waxaasaa dhacaya, daqiiqada, minidka, wahaakada. Haddaba martabadaa marka la joogo waxa isweydiinle waa meelaha khaladka ay kaga dhacaan dad badani. Haddii wixiiba la qoray, maxaynu ka shaqaynaynaa? Nebigaabaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaan aanu samaynayno ma wax laga faaruqay oo la qorayba mise waa wax musta'nafa? May, waa laga faaruqay baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Way qoranta, meesha aad ku dambayn doonto way qoranta. Adduunyada intaad joogto waxaad la kulmaysaana bitafsiil bay u qoranta, minid kasta waxaad la kulmaysaa way qoranta. Oo haddaa maxaynu ka shaqaynaynaa, ka tukanaynaa? Qof kasta ama iska fadhiisto. Dee waayahay, risiqa laftiisu wuu qoranya, maad iska fadhiisatid. Ogaalka Ilaahay, cilmiga Ilaahay iyo adiga waxaa lagaa doonaa waa laba kala duwan. Dadka kala saari waayey amarkii iyo nahyigii iyo khalqigii kala saari waayey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa doonay, isagaa qoray, isagaa abuuray, isagaa og. Ogaalka uu og yahay adiga kuma khuseeyo. Adiga amar iyo nahyi baa lagu saaray, waxaana ka dheerow baa lagu yidhi, waxaana la kaalay baa lagu yidhi. Marka Ilaahay inuu hore u ogaa inaadan la iman doonin adiga kuma khusayso. Bal haddaynu tusaale yaro aynu wada garanayno aynu ku mithaalino, walilaahi almathalu laclaa. Haddii macallin fasal wax u dhigayo, fasalka wuxuu ogyahay ninkaa hebel inuu damiin yahay. Intii wax u soo dhigayay buu ogaayo inuu damiin yahay. Weliba isagu dee ogaalkiisu waa naaqise, laakiin mala haaliba ayuu wuxuu malaynayaa ninkaasi imtixaanka uu dhigi doono inaanu ka jawaabi doono, inuu dhici doono. Miyay u bannaantahay inuu yahay adigu kolley waa dhacaysaa, imtixaan lagaa qaadi maayo, ka bax fasalka? La, laysa min xaqi. Isagoo malaynaya inuu dhici doono ay haddana waxaa saaran imtixaan ka qaado. Waayo ogaalkaaguna waa shay, qofka waxa laga doonayaana waa shay. Haddaba haddii makhluuqiiba sidaa yahay, khaaliqu inuu og yahay waxaad ku dambaynaysa adiga waxba kaama gelin. Adiga waxaa lagu saaray amar iyo nahyi, waxaana ka tag baa lagu yidhi. Walidaalika baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Waar idinku shaqeeya, qof kastaba waxaa loo fudaydinaya waddadii loogu talagalay baa loo fudaydinaya. Faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra, waama man bakhila wastaghna wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra.
Idan saasaan ishkaal ugu jirin. Qodobka kale ee saddexaad waa khalquhu, Ilaahay inuu abuuray addoomaha, isagaa abuuray, waxay samaynayaanna isagaa abuuray. Addoomuhu waxay samaynayaanna Allah abuuray, iyagana isagaa abuuray. Waxaanaad xarako samaynayso oo dhani waa makhluuq, Ilaahay baa abuuray, adigana Ilaahay baa ku abuuray. Qaala Allahu tacaala: wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, ay wamaa tacmaluunahu. Ilaahay isagaa idin abuuray idinka iyo waxaad shaqaynaysaanba. Qodobka afraad waa mashii'atuhu, Ilaahay inuu doonay addoommuhu waxay samaynayaan khayr iyo sharba. Gaalnimada Ilaahay baa doonay, iimaanka Ilaahay baa doonay, hebel inuu gaaloobo Ilaahay baa doonay, inuu kaasi mu'min noqdo Ilaahay baa doonay. Mashii'atuhu, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah rabu alcaalamiin. Haddaba doonista Ilaahay, halkaana dawaa'if badan baa ku khaldantay. Doonista Ilaahay waa laba. Waxaa la yidhaahdaa iraada sharciya wa iraadatun kowniya. Doonis sharci ahaan Alla uu doonay iyo doonis kown ahaan iyo qadar ahaan uu doonay. Doonista kown ahaan Alla waxu doonay waxay la macno tahay mashii'ada. Mashii'adu ma qaybsanto. Mashii'a haddii la sheego waa mashii'ada kowniga ah, waa iraadada kowniga ah. Haddaba labadaasi maxay kala yihiin? Labadaa in la kala ogaadaa waxay kaa anfacaysaa baabkan si saxa inaad u fahamto. Ilaahay sharci ahaanna waxbuu inooga doonay, kown ahaan iyo qadar ahaanna waxbuu inooga doonay. Cid ka dhex baxaysa addoomihiisa labadaa ka dhex baxaysaa ma jirto. Qof samayn kara waxaan Ilaahay doonini maba jiro. Wamaca daalika dad lunsan oo mubtadica ayaa waxay ku tageen inay inkiraan mashii'ada iyo doonista Ilaahay, inay inkiraan oo ay yidhaahdaan Ilaahay ma doono waxyaabaha koonka ka dhacaya ee sida gaalnimada iyo waxyaabaha la midka ah. Marka labada iraado ama doonis maxaa lagu kala garanayaa? Doonista sharciga waxaa lagu garanayaa laba calaamadood. Horta Ilaahay waa jecel yahay, jacayl iyo raalli ahaansho ayaa la socda, waa qodob. Ridaahu wa maxabatuhu baa la socda. Waa dhinaca labaadee, inay dhacdo iyo inaanay dhicin waa suura, inay labaduba waa suuragal. Qad taqac waqad laa taqac. Ilaahay sharcan wuxuu u doonay dadku inay wada muuminiin noqdaan, laakiin miyay wada noqonayaan? May. Sharcan markaa inay dhacdana waxa weeyaan inay dhacdana waa suuragal, inaanay dhicinna waa suuragal. Abubakar Asidiiq inuu Ilaahay rumeeyo subxaanahu wa tacaala iraadada sharciga ah Ilaahay subxaana wa tacaala waa jecel yahay. Qodobka labaadna qad taqac waqad laa taqac, inay dhacdaa suuragal ah, inaanay dhicinna waa suuragal. Marka Abubakar Asidiiq Ilaahay wuxuu doonay sharcan inuu mu'min noqdo, wayna dhacday. Waxa kale uu doonay sharcan Abujahal inuu mu'min noqdo, laakiin ma dhicin. Marka sharciga taasaa lagu gartaa. Iraadada kowniga ah waxaa lagu gartaa iyadana in Ilaahay jecel yahayna waa suuragal, inaanu jeclayna waa suuragal. Jacayl iyo raalli ahaansha lama socdaan mar walba. Laa yulaasimuha alxubu waalridaa. Waa talabaadee, laa yumkin an tatakhallaf. Sida Alla u doonay waa inuu dhaco, si kale uma dhici kartaba. Marka haddaynu eegno Abubakr radia allahu tacaala canhu, kownan Ilaahay wuxuu u doonay Inuu mu'min noqdo sharcanna waa u doonay. Markaa way dhacday, labadii iraadaba way ku kulantay. Abujahal Ilaahay kownan wuxuu u doonay inuu gaalnimo ku dhinto, sharcan laakiin wuxuu u doonay inuu mu'min noqdo. Waa waadix, soo maa? Walaa yardaa licibaadihi alkufr, Ilaahay gaalnimo kama raali noqdo. Sidaa markaad u kala farqiso, fahamkaa kuu sahlanaanaya. Waxyaabahan adduunyada ka dhacaya ee masaa'ibta ah kownan baa Ilaahay u doonay. Duufaanada dhacaya, abaaraha dhacaya, waxaasoo dhan Ilaahay baa doonay subxana wa tacala. Calaa kulli xaal, koonkan kama dhaco waxaan Ilaahay doonin. Ama wuxuu noqonayaa iraada sharciya ama iraada kowniya, ama way ku kala kulmi, ku wada kulmi karaan, ama mid baa waxaa weeye ku kulmaysa, laakiin marnaba suuragal maaha inay waxaan Ilaahay doonin inuu adduunyada ka dhaco. Afartaa qodob markaad la timaado, waxaa kuu saxmaya aliimaanu bilqadar. Xadiiska waxaa ku jirta khayrihi wa sharihi. Maadaama aynu nidhi qadarku waa ficilkii Ilaahay, maxaa shar iyo khayr labadaba loogu sifeeyey? Ficilka Ilaahay ma shar buu leeyahay? Shar baa Ilaahay subxaana wa tacaala lagu sifaynaya. Rasuulku sala allahu calayh wasalam ducadiisii waxaa ka mid ahayd: "Washaru laysa ilayk, washaru laysa ilayk", sharku xaggaaga kama ahani. Marka waa min baabi aladab. Marka jawaabtu waxay noqonaysaa, ugu horayn, sharkan iyo khayrkan la sheegaya waa binnisbati ilayna, innaga marka laynoo eego, laakiin mar walba waa khayr. Allah caza wajal wuxuu qadaraa mar walba waa khayr, laakiin innaga marka laynoo eego ayay shar iyo khayr ay u qaybsamayaan. So waadix maa? Marka xanuunku adiga dee wuu ku dhibayaa, laakiin shar ma aha binisbati ila Allah caza wajal, shar ma aha. Bale adiga kaagaa uu dhibayo ayaa fawaa'idu ugu jirtaa. Marka shar ma noqon. Waxaa laga yaabaa xanuunkii kugu dhacay inaad waana qaadasho ka hesho, in kafaara uu ku noqdo, dunuub badan lagaaga dhaafo. Marka isagoo xanuun ah oo dhinacna kaa dhibaya ayuu haddana khayr yahay. Walihaada baa shaacirkii carbeeda gabiye wuxuu yidhi: "Ashaybu kurhun wa kurhun an ufaariqahu, facjab lishayin cala albaqdaa'i maxmuudu." Wuxuu yidhi: ciradu waa kurhi la necab yahay, haddana waxa la necab yahay in laga dhex baxo oo inaad sii dhaafto xagga ku socotaa dee waa geeri. Waxaad la yaabtaa, buu yidhi, shay keliyo jacayl iyo nacbaashu ku kulmeen mar keliya. Dee amhilo badan bay leedahay. Waxaa laga yaabaa inaad dhakhtar u tagto, taa dhakhtar waan xanuunsanaya, iqal. Qallinkana kugu samaynaya wax mindi buu ku gelinaya. Haddana mindidii waad ku faraxsan tahay in mindi lagu geliyo, waxa ka dambeeyaad rajaynaysaa wanaag inuu kaaga dambeeyo. Marka shaygii baa laga yaabaa dhinacna inuu ka noqdo waxaad dhibsanayso, dhinacna uu kaaga noqdo faa'iida kaaga noqdo. Waadix soo maa? Idan sidaasaa khayr iyo shar looga jeedaa binisbati ilayna weeye. Kadibna Jibraa'iil intaa waxaynu ku dhammaynay su-aashii labaad. Su-aasha saddexaad oo weydiiyey wuxuu ku yidhi Nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam: "Faakhbirnii can alixsaan." Ixsaanka waxa la yidhaahdo bal iiga waran. Muxuu Nebigu ugu jawaabay? "An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak." Ilaahay u caabud sidii adigoo arkaya, haddaadan adigu arkayn isagaa ku arkaya. Yacni waa mubaalaga ku xeel dheeran lagu xeel dheeranaya ikhlaaska, yacni Ilaahay dartii wax u samee. Ikhlaaskuna waa shay casiiza weeye. Ikhlaasku waxa weeye inaad ficilkan aad qabanayso aada Ilaahay dartii ula jeedo, cid kale aanay waxba ku lahayn, naftaadu aanay waxba ku lahayn, cid kaloo kula joogta aanay waxba ku lahayn. Maxaa ka soo hor jeeda? Riyaaga, istuska, ismaqashiiska iyo waxyaabaha la midka.
Ikhlaaskuna wax sahlan maa. Culamada qaarkood baa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi: naftay maan mucaalajayn oo maan daweyn oo lamaan dagaalamin wax ka adag ikhlaaska, waayo ikhlaaska naftu waxba ku yeelan mayso. 30 cishaad soo maraanaysaayo, calooshaadu way marhanta, yaadu af xidhanta Allah casa wajal. Waa tukanaysaa, habeen barhkii baa salaad isu taagaysaa. Yaad isu taagaysaa? Yaa ku og? Yaa is tusaysaa? Allah. Shirkul khafi baana la yidhaahdaa. Istusnimada waa shirki qarsoon weeye oo qofku aanu aada u dareemaynin, ugana baahan dadaal fara badan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu jeebkiisa lacag ka soo saaro oo is yidhaahdo wax sadaqadayso. Shaydaan baa ku lamaano. Shaydaanku wuxuu ballan ku galay oo Ilaahay hortii kaga dhaartay ilmo Nebi Aadan inuu lumiyo intuu awoodi karayo. Wuxuu doonayaa ficilkaa yare intaa aad jeebka ka soo saartay iyo intaa aad sii wado inuu kaa fasahaadiyo. Ha lagu ammaana hadhow, TV-ga inoogu yeedha, waxbaan bixinayaa, TV-ga inoogu yeedha, in la sheeg sheego. Walidaalika Nebigu sala Allahu calayh wala alih wasalam waxa uu tilmaamay saddexda qofee ugu horeeya ee naarta lagu hurin doono maalinta qiyaame. Waa saddex qof oo saddex camaloo waaweyn sameeyey, haddana naarta iyagaa lagu bilaabaya. Ka koowaad waa maxay? Dad buu diin baray, ama Qur-aan gaar ahaan ayuu dad baray. Qur-aanka markuu barayey, wuxuu u barayey si loo maamuuso, loo karaameeyo, la yidhaahdo ka baydha, waa shiikhii, waa caalimkii, waa qaarigii, si loo maamuuso. Taasuu niyadda ku haystay. Ilaahay baa la horkeenaya, markaasaa la odhanaya, Alla ku odhanaya: diin iyo qur-aan baan ku baray, qur-aankii lagu baray maxaad ku samaysay? Markaasuu odhanaya: Ilaahayow, dadkaan soo baray. Allah ku odhanaya: kadabt, been baad sheegtay. Ilaahay wax laga qarin karaa? Waxaad u baraysay si lagu yidhaahdo waa qaaril qur'aan, gal naarta. Mid labaad baa loo yeedhayaa, xoolaha Ilaahay siiyo xooluhu bixin jiray. Markaasaa Alla ku odhanaya: xoolihii lagu siiyey maxaad ku soo samaysay? Soo Ilaahayow, meel wax lagu bixiyaa ima soo marin ilaa oo ku farraqi jiray adiga dartaa. Markaasaa Alla ku odhanaya: waa beenta. Waxaad u bixinaysaa si lagu yidhaahdo waa deeqsi, laguna yidhi intaad adduunyada joogtay naarta gal. Mid saddexaad baa la keenayaa oo jihaad galay, gaaladana dhib badan gaadhsiiyey. Allaa weydiinayo: nicmadaa lagu siiyey maxaad samaysay? Markaasuu odhanaya: Ilaahayow, dartaa baan u soo dagaalamay ilaa layga soo dilay. Allah ku odhanaya: waa beenta. Waxaad u dagaalamayso, dagaalka u gelaysay si lagu yidhaahdo waa geesi, naarta u taxaabo. Saddexdaasi maxay wax ku waayeen? Waxay wax ku waayeen camalkoodaan Ilaahay dartii ahayn. Walidaalika ikhlaasku aad buu nafta ugu adag yahay. Waxaa laga yaabaa adigoo salaad galay oo Ilaahay dartii ay kaa ahayd inuu kaa fasahaadiyo, yidhahdo: wallaahi waa safka horaad ku tukanaysaa maanto, si fiican baad u tukanaysaa, hebel iyo hebelna waa ku arkayay. Nin baa kugu lamaan ballan ku galay inuu kaa fasahaadiyo waxaad shaqaysato. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa oo inagu adkaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka la caabudayo loo caabudo in Ilaahay ku arkayo. Taana nebigu wuxuu ku tilmaamay inay tahay ixsaan. Ixsaanku haddaba wuu qaybsamaayo: alixsaanu ila Allah iyo alixsaanu ila almakhluuq. In Allah ixsaan iyo samafal loo sameeyo iyo in khalqiga samafal loo sameeyo. Ixsaanka Ilaahay loo samaynayaa waa taa xadiisku tilmaamayo, waa inaad Ilaahay caabuddo. Markaad caabudaysana weliba aad dartii u caabuddo, aad ku dadaasho ikhlaas inay kaa noqoto. Ilaahayna waa ammaanay samafalayaasha: wallaahu yuxibu almuxsiniin. Alla waa jecel yahay kuwa samafalka la yimaada, ixsaanka la yimaada, labadiisa nooc ku doonaba ha noqday. Ilaahay in ixsaan loo sameeyo Iyo makhluuqa. Haddaba makhluuqa marka loo samafalayo, culammadu waxay ku soo ururiyaan saddex weedhood oo waxay yidhahdaan: badlu nadaa, waalkafu can iladaa, waalsabru cala aladaa. Saddexdaas ayaa samafal ah. Badlu nadaa, inaad waxaad haysato aada bixiso, dadka wax ka siiso, hadday xoolo noqoto, hadday weji noqoto, wixii Ilaahay ku siiyey inuu khalqiga gaadho oo aad wax ka siiso, kii baahan ama qaraabo ha noqdo ama kayrkii ha noqdo, inaad wax bixiso waa samafal. Waxbixinta waxaa ka mida shafaacada iyo wejiga. Qof baa kaa dalbaday qof inaad u raacdo oo hawlaad kala soo dhammayso, waa waxtar weeye. Badlu nada waalkafu can iladaa, iyo dhibkaaga inaad ka haysato dadka, inaad dadka dhibin, waa samafal. Waxbaba ha tarine, haddaad wax tarta waa wanaag, laakiin xitaa haddaad wax tari kari weydo, walkafu can iladaa, dhibkaaga ka haysto, af iyo adintoonna ha ku dhibin. Dad badan baa afka wax ku dhiba, afku xooglayaasha nooca loo yaqaano, oo iyagu kuma macaasho afka uun, oo ciday caayaan, ciday aflagaadeeyaan, ciday hadalka ku tuuraan, waa dhib. Weliba dhibka aada gacmaha ka geysato iyo ka afka, waxaa laga yaaba ka afka inuu daraado, waayo dhaawaca jirka gaadhaa dib uu iska baskoodaa, laakiin ka afka aad ka geysataa waxaa laga yaaba weligii inaanu bogsoonin, weligii inuu sanawaad sii jiro, oo qof af xun waxa weeye kelmad xuni kaa gaadhay, dhibka idin dhex yimaada inaan weligii suulin, inuu yidhahdo ninkaasi 25 sannadood ka hor buu kelmad xun igu yidhi. Haddee dhaawac 25 sannadood jiraana ma jiro. Waxaa laga yaabaa haddaad iminka ama dhangadayso ama aad xitaa jebiso, way iska kabantaa, waana la ilaawaa. Walidaalika baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimka xaqiiqiga waanu inoo iman doonaa, waa ka muslimiintu ay ka nabadgalaan afkiisa iyo adinkiisa. Waasabru cala aladaa, qaybta saddexaad, alsabru cala aladaa. Adigu dhib ha u geysanta, kaaga timaadana u sabir. Wayaa awoodi karaya? Waxaa awoodi karaya qofka Ilaahay doortay ee dareenkiisa iyo fakarkiisu aakhiro yahay, adduunyadana aan eegin, inuu dadka wax taro oo dhibkiisana ka haysto, ta uga timaadana uu sabro, waa ixsaan weeye. Laakiin in yar baa Ilaahay waafajinaya, ma wada awoodi karaan dadka. Shaydaan baa ku lamaan oo nafti baa ku lamaan. Walidaalika waxaan idhahdaa dadka maanta nooli in badan waxay doonayaan aakhiro wixii loo dibdhigan lahaa in adduunyada naqad loo siiyo, naqad inuu adduunyada ku qaato. Waxaa niyo hebel, niyo ninkaasoo aan waxaysu nahay ama qaraaba nahay oo xaq ugu lahaa inuu xidhiidhiyo, niyo ma xidhiidhiyo, isagoo ima soo xidhiidhiyo. Marka waxaad doonaysaa in adduunyada ku qaadato, xidhiidhintaa aad adigu xidhiidhisay abaalkeedi in adduunyada lagugu siiyo. May, qofku waxa fiican si uu u badbaado in hamigiisa uu aakhiro ka yeelo, aakhiraya wuxuu ku badbaadi lahaa. Qof fakarkiisa aakhiro ka yeelay, ficilkiisa adduunyada ma xumaado, ficilkiisa wuu hagaagaa. Laakiin dadka maxaa kharibaa? Aakhiraba wuu moogaya, adduunya isagu wuxuu fahmayaa adduunya, hebel iska celi, hebel wax u diid, kaa dhib, kaa iska riix. Walidaalika dulqaadkaa ku yaraada. Qofka aakhiro eegaya sabir buu yeeshaa. Calaa kulli xaal, markaa khalqiga samafalka loo samafalayaa waa in wanaaggana wax laga siiyaa, wixii Ilaahay ku siiya wax ka siisaa, wixii aad awoodo, dhibkooda dhibkaaga aad ka haysato, koodana aad ku sabirto. Waxaa intaa la raacinayaa in loo naxariisto xitaa bahaa'imta. Walidaalika baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Ilaahay ixsaanka iyo samafalka shay kastaba waa ku dul waajibiye, waa u waajibiyey. Faidaa qataltum faaxsinu alqitla, waidaa dabaxtum faaxsinu aldibx. Haddaa wax dilaysaan, war si wanaagsan oo dhibirsan wax u dila. Oo cid baa qisaasi ku waajibtay, Cadaabina ee uga raaxeey. Haddaad wax gowracaysaan oo neef gowracaysaanna u raaxeeyo, ha ku dhibina oo intaad midida soo afaysataan mar keliya dhaafiya. Waa ixsaan iyo samafal loo sameeyo. Taasina waxay tusaysaa qiimaha islaamku leeyahay, qiimaha islaamku uu leeyahay iyo macaanida waaweyn ee uu xambaarsan yahay. Muslim iska daayiye, gaal iyo muslimba maanta zamankan aynu nool nahay waxay u baahan yihiin islaamka axkaamtiisa iyo shareecadiisu inay shaqayso. Caalamkan ololaya ee kadeedan hadduu doonayo gaal iyo muslimba inuu liibaan ku noolaado adduunyadan inta uu joogo oo noloshu hagaagto, shareecada islaamka ha la ogolaado inay shaqayso. Sababta oo ah wanaag aadame u baahan yahay oo dhan shareecada ku yeedhay, xumaan bini aadan dhibto oo dhanna shareecadaa diiday. Dadku intaas bay u baahan yihiin. Laakiin waxaa kale lagu wareegayaa waa gacmadaalis. Waxaa kale lagu wareegayay gaalo aan waxba haynin markii la dabagalay ee iyagii xidiga noqdeen, maxaa laga dheefaya? Gaala iyadiiba waxba isu haynba, iyadiibaa ololaysa, iyadiibaa mashaakil oo dhaniba u dhex yaalla. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay, ugu jawaabay inuu yahay martabadda ixsaanku ay sidaa tahay. Su-aal afraad baa nebiga uu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam malaku Jibriil. Waxa uu weydiiyey: fa akhbirnii can isaaca, saacadda qiyaame iyo goorta ay dhacayso iiga waran. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, ka la weydiinayo iyo ka weydiinayaa way u siman yihiinoo midkoodna ma oga. Waana sidaa oo saacadda qiyaame taymka ay kacayso cid ogi ma jirto. Saacaddaa la sheegayaana waa xilli iyo goor iyo amin Ilaahay u asteeyey in adduunyada la laabo oo noloshii rasmiga ahayd loo guuro. Xilliga ay dhacaysana cidi ma oga, Ilaahay ba og. Markuu sidaa ugu jawaabay wuxuu yihi: haddaba waaye haddaadan ogeyn, bal waxaad iiga warantaa calaamadaheeda. Calaamadihii baa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Calaamadahana shalay baynu ka warrannay oo inay qaybsamaan, wax badan oo ka midina aynu iminka la nool nahay, wax badan oo ka midina hore u dhaceen, waxna ay hadhsan yihiin. Laakiin 10 waaweyne inay jiraanoo 10kaasi haddii ay mid ka midi bilaabanto inta kalena inay dabagelayaan. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay laba calaamadood. Laba calaamadood ayuu u sheegay. Labada calaamadoodba horta midi way taagan tahay oo waynu aragno, waynu la noolnahay. Calaamadaha maxaa laynoogu sheegay? Waa raxma min Allahi caza wajal, Ilahay inoo naxariisto. Waxaa layna leeyahay war diyaar garooba, daabad baa soo bixi doonta dadka calaamadi doonta oo odhan doona kaasina shaambad intay ku dhufata waa gaal, waa ahlunaar, kaasina waa mu'mina, waa ahluljanna. Waana wax laynoo sheegayoo iman doona. Marka inuu qofku dadaalo, ogaado, baraarugo oo adduunyadan uu joogaa inay tahay meel aan lagu nagaanayn, meesha loo socdaana aakhiro tahay, zaadka lagu badbaadayaana inuu yahay Alla ka cabsi, inuu qofku dareensanaado uu noqdo qof digtoon ayaa calaamadaha laynoogu sheegaya. Marka labada calaamadood sheegay muxuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam? Ta koowaad, an talida alamatu rabbataha, in ay dhasho addoontii inay kii sayidka u ahaa inay dhasho. Riwaayaadka qaarkood rabbahaa baa ku soo arortay, tanay hortaalaana rabbatahaa, inay gabadhii addoonta ahaydi ay dhasho sayidkeedii ama sayidadeedii. Maxaa looga jeedaa? Waxaa jira nidaam ama axkaam sharcigu yaqaanoo lagula tacaamulo dadka la addoonsado. Dadka la addoonsado sharcigu kuma yeedho in qof la xora la addoonsado, waana xaaraan. Laakiin hadday dhacdo sidee baa loola tacaamulaya? Taasu markaa qawaaniin iyo axkaam sharcigu u dejiyaan. Marka waxaa jira waxa la yahda umulwalad, gabadhii addoonta ahayd ee aad haddaad guursato ay carruur kuu dhasho, carruurtaasi xor bay noqonayaan, umulwalad baana la odhanayaa. Marka nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, addoontii marka ay dhasho kii iyada sayidka u ahaa. Oo maxaa looga jeedaa? Waxay dhowr macnaa suuragal ah.
Waxaa suuragal in looga jeedo waxaa badan doona dumarka la addoonsanaya iyo addoomaha iyo waxaasaa badan doona aakhiru zamanka. Marka ay bataan maxaa dhacaya? In waxa weeyaan nin intuu guursado addoon, deedna ay ubad u dhasho, ubadkii maadaama ay wixii fara badan yihiin, hadha uu hooyadii sayid ka dhigto, uu ka dhigto isagii tii dhashay uu ka dhigto miduu isagu waxa weeye addoonsanayo ama ku tasarufayo. Sidaa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waxaa laga qaadanayaa may maadaama ninkan addoonta lehi ee qabaa uu iyada sayid u yahay, dee ka ay u dhashaana ilaan waa inankiisii, iyana waxa weeye waa sayidkeedii buu noqonaya. Sidaana waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waxaa badan doona cuquuq waalideynkaa badan doona, ilaa qofku uu hooyadii ula dhaqmo inay addoon u tahay oo kale. Taana waa lagu fasiray oo aakhir zamanka cuquuqda labada waalid caaq lagu noqonayo ayaa fara badan doona, ilaa ay ubadkii waalidkood ula dhaqmaan sidii inay addoonsanayaan oo kale. Intaasoo macnaba waa la yidhi. Marka macnayaasha qaar ka mida kan ugu dambeeyo oo kale, dee waxaa laga yaaba waqtiyada qaarkood inuu jiro imka awlaaddu siday waalidkooda ula dhaqmaan waa si aad iyo aad u khariban weeye, si aad u foolxun oo munkar ah weeye. Calaamadda labaad ee nabigu sheegay wuxuu yidhi kuwii saboolka ahaa ee cagaagnaa ee bilaa maryaha ahaa ee fuqarada ahaa ee reer miyiga ahaa, markaad aragto iyagoo dhismaha ku baratamaya oo anaa kaa fooq dheer iyo fooqaygaa kaa dheer iyo gurigaygaa kaa qurux badan, markaad aragto iyagoo sidaa isugu faanayana, iyana waxaad ogaataa saacaddii waa soo dhowaatay. Taasina waa taaganta. Weliba innaga waxaad moodaa iminkayna soo yaro gelgelaysaayoo fooqaqa la isugu faanayaa. Waddanka Khaliijka la yidhaahdo waxaa laga yaabaa 70 sannadood ka hor iyo wax ka yar fuqaray ahaayeen, wax allaale waxay hayaan may jirin. Waxay ahaayeen dad reer miyi ah, saxara ku nool, shilin iyo yaarti toonnaan haysan, xitaa aan helin biyo ay ku maydhaan. Culimmada joogta caalim ka mida iminka oo sheikh la yidhaahdo Cabdalla Almutlaq oo culammada waaweyn ee Sacuudiga ka mida ayaa nin maalin su-aal soo weydiiyey, telefoon buu ku soo weydiiyey, YouTube-kay ku jirtaa. Wuxuu odhanayaa shiikhow, ina yaroo de kibray baa weydiinaya oo isagu dee xisaab kala wata. Wuxuu yihi masaajidadii waxaa nagula tukaday dad cumaal ah oo Bakistaani iyo Bangaali iyo shabaraado qarmuun bay gashan yihiin, masaajidadii ku tukan kari weynaya, masaajiddo gaara iyaga ma u samaynaa oo dadka ajnabiga ahi ay ku tukadaan? Sheikhii wuxuu ku yidhi xaaladaynu ku sugnayn haddaad ogaan lahayd, adiga iyo aabbaha awowgaa iyo aabbaha ay ku jiri jireen haddaad ogaan lahayd, maanta saa maad tidhaahdeen buu yidhi. Wallaahi bilaana soo mari jiray buu yidhi, maanaan aqoon laa saabuun walaa shaambo walaa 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 wax la isku qurxiyo maanaan aqoonba. Injirta na gashaa meel walba naga geli jirtay, way duubanta. Marka wuxuu dadkan haya sinee, bal ee waxaynu ku xusuusanaynaa nicmada Ilaahayna siiyey iyo xaaladaynu ku jirnay ee Ilaahay naga saaray. Kuwii nooca ahaa oo kuwii soo gaadhay ay weli nool yihiin ayaa markii Ilaahay adduunyada u furay ayaa waxay ku baratameen anaa kaa guri dheer iyo cimaaradaydaa kaa dheer iyo fooqaygaa kaa dheer. Marka waa tii nebigu sheegay wey calayhi salaatu wasalaam, waana calaamad ka mida calaamadaha saacadda qiyaama lagu garay. Su-aalihii malaku Jibriil nabiga uu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam intaas ayay ku dhammaadeen. Markii uu intaa weydiiyey uu iska dhaqaaqay. Waxa yar ka bacdi markii uu sii maqnaa baa nebigu kusoo jeestay asxaabta calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi ninkan imika inoo yimid ma garanaysaan ee iga tegey? Waxayna garan mayno, waa malaku Jibriil biyo ii yimid, waxaanu idinku yimid oo Ilaahay u soo diray si diintiinna laydiin baro. Marka intaasoo mas'alo saddexdaa cisho waxaynu akhriyaynay oo weliba aada u kooban iyo in badanoo aynu awoodi wakhti u weynay ayaa xadiiskaasi koobsaday. Ilaahay hayna fahamsiiyo. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.